Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan waxaa marti noo ah oo aan ku faraxsannahay inuu nala joogo Jaamac Xirsi Faarax oo xubin ka ahaa shantii xubnood ee guddigii ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaankii u horreeyey ee Puntland. Jaamac waxa uu xilal kala duwan oo wasiiro iyo guddiyo uu madax ka soo noqday uu ka qabtay Puntland, waxaana u dambeysay oo dhowaan uu iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee Puntland oo noqday guddigii doorashadii u horreysay ee qof iyo cod ah Puntland ka hirgeliya tan iyo asaaskeedii. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Martisoor. Marka hore, waxyaabo kala duwan baa lagu tilmaamaa Puntland. Waxa rasmiga ah oo keenay in xilligaas ay dadkii deegaanadan ku fakeraan in maamulkii Waqooyi Bari la dhiso ama Puntland, maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysay in Puntland la dhiso?
Waa run, dad badan baa ka hadla, siyaabo kala gedisanna u sheega. Wuxuu mar haddii aadan joogin oo aadan goobjoog ka ahayn, dee waxaad ka sheegtaa waa malaawaal weeye. Anu waxaan ku faraxsan inaan goobjoog ka ahaa, guddaasixinta baarlamaanka u horreeyeen aan ahaa, macnaha asaasayaashii weye iyo siixayaashii inaan diwaankii Puntland wax ka seexay. Waxaan ka sheegay marka anigu maaha waa la yidhi iyo waan maqlay maaha. Saddex qodob baan ku soo koobayaa. Qodob waxaa weeye, 91-kii markii dowladda dhexe Soomaaliya burburtay, dadkii Soomaaliyeed waa kala irdhoobay. Wax dibadaha aada, dowladaha dariska ah, iyo wax dhulkooda ku soo laabta bay noqdeen. Waxaa la isku dayay in dib dowladda Soomaaliyeed loo yegleelo oo Soomaaliya isku soo celiyo, ilaa way kala qaxday. Shirar badan baa la qabtay. Waxaa lagu qabtay meesha la yidhahdo Jabuuti, Etoobiya, Masar. Waxba ka suurtageli waaye. Kii u dambeeyey Southern One baa la odhan jiray, Etoobiya iyo Masar buu ahaa, waa fashilmay. Waxaa ka horreeyey shir gudaha ahaa SDF ay ku qabatay saddexda gobol, gobollada beri la odhan jiray, hormoodayaashii ama odayaashii SDF iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii lagu qabtay magaalada Qardho 1995kii. Shirkaas waa fashilmay. Ujeeddo waxaa in maamul loo sameeyo SDF, dabadeedna halkaas maamul saddexda gobol ka soo baxo. Kaasina waa fashilmay. Siyaasiyiintii xilligaa SDF hawsha waday oo shirarkii Soomaaliyana dee soo fashilmay joogay, kaana ogaa, waxay go'aansadeen in maamul loo dhiso gobolladan oo maamul la sameeyo. Kaasu taasay ahayd oo nooc min xukun raadis ah. Xaqiiqdu saas weeye. Maadaama shirkii Qardho SDF suurtogeli waayey, kii Soomaaliyeedna la waayey, in maamul gobollada kale ay qayb ka yihiin oo shacabka laysu dhan yahay, dadkan deegaamada wada degaa, in halkaa maamul qaab xukun wadaaga oo taliska iyo awooddu ka imanayso SDF ama hindisuhu in la asaaso. Taas kaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa si loo helo maamul sharciyeysan oo fulintiisa leh oo kala dambayn iyo sharci fulin leh, dabadeedna awood dhaqaale lagu sameeyo, awood kala dambayn lagu sameeyo, awood ciidan lagu sameeyo, power in maamulka aan la helo. Taasuna waa taa wey. Ta saddexaadoo kale waxay ahayd in markii intaa la helo in Soomaali weyn lala aado, laguna raadiyo qaab maamul federaal hoos ka soo dhismayna lagaga qayb qaado, iyadoo awoodda taalla goboladan lagu xisaabtamayo.
Waad mahadsan tahay, Jaamac. Xilligaas waxaynu ognahay oo Soomaaliya 98-dii oo Puntlandna la dhisayey in shirar ay jireen Etoobiya qayb lagu qabtay, qayb lagu qabtay meesha la yidhaahdo Masar. Ma dhabbaa dowlado ajnabi ah inay ku lug lahaayeen aasaaskii Puntland? Haddayse ku lug lahaayeen, kuway ahaayeen dowladaha rabay in halkan Waqooyi Bari Soomaaliya ama dhul udug maamulkan la dhiso? Arrintaas maxaad kala socotaa?
Shirkii Jabuuti lagu qabtay ee lagu soo aasaasay dowladda Cali Mahdi dowlad Soomaaliyeed ma dhaafsisnayn. Shirkii Etoobiya lagu qabtay oo lagu heshiisiinayey ururadii siyaasaddana in heshiin Soomaaliya ma dhaafsisnayn.
Shirkii Qaahirana ma dhaafsisnayn oo fashilmi jiray. Laakiin markii madaxda SDF ay arkeen inaan shirarkii waxba ka suurtagelin, Soomaaliya dowlad dhisantana aanay dhoweyn, hindisahaas Etoobiya baa qayb laga soo geliyey. Waxayna qayb ka noqotay tala ahaan iyo hadday waxtar laga heli karaba in maamul loo sameeyo saddexdan gobol ee ka soo jeeda Koonfur Bari la odhan jiray, intaan la gaarin fekerkii dheeraa oo la baahiyey. Marka Etoobiya baa qayb ku lahayd.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano, maadaama guddigaas ansixinta iyo xalinta khilaafaadka qayb ka ahayd, baarlamaankii u horreeyey ee dowladda Puntland yeelato muuqaalku lahaa baarlamaankaasee u ekaa?
Horta baarlamaanka u horreeya waa run, taasiinta baarlamaanka iyo khilaafaadkan ka mid ahaa. Shan nin baanu ahayn. Inta badan waa dhinteen. Waxaan u malaynayaa saddex nin baa ka nool. Nin halkuu joogaa Maxamed Axmed Kulan weye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha weye, iyo Xuseen Xaashi aan u malaynayo dowladda federaalka in guddiyada meelaha ku jiro, iyo aniga. Xilli adag bay ahayd, xilli wax laga yeelayo bay ahayd. Baarlamaankana kuwa dambe waa ka duwanaa, sababtoo ah dee xukuumaddaa ka horreysay. Ilaa baarlamaanka xukuumaddaa dooratee, xukuumadda xilligaa ergaa lagu doortay. Dabeedna guddidaas baa la magacaabay. Waxaa la yidhi shacabkii ka soo dhex saara 69 xubnood oo baarlamaana. Dhib badan baa loo soo maray. Waxaan ka xasuustaa dadku ma aqoon baarlamaanka, mana ay fahansanaayeen ka dhaadhicinta in maamul dowlad la sameeye, baarlamaanna loo baahan yahay, baarlamaanku noqonaya xeer dejintii iyo sharciga inoo hayn lahayd. Fahan dheer bay u baahnay. Waxaan ka xasuustaa shan gabdhood baa yaha lagu soo daro. Gabdhahana dee berigaa way iska adkeyd in gabadh masab ee loo hibeeyo. Waxaa la shanta gobol ha laga soo saaro shan gabdhood. Isimada waxa marjac noo ahaa Islaan Maxamed, Allah u naxariistay, isima guddi ah. Xukuumaddana Cabdullahi, Allah u naxariistay, iyo goliisa wasiirada. Shantaa gabdhood baa weyn la soo saaraa. Dhib badan baanu ka marray, laakiin waxaanu ku guulaysanay inaan shantaa gabdhood soo saaro oo ay baarlamaanka u horreeyey ay ka dhex muuqdaan shan gabdhood oo shanta gobol ee Puntland ka soo jeeda. Waxaan kaloo xasuusnayaa baarlamaankaas waxaanu fokiska saaray in la rag dowlad yaqaana oo maamulka cusubna dowladnimo horseeda, ee mustaqbalkana baarlamaanada soo socda ay ku daydaan. Waxaa salfadhi u ahaa 23 nin oo wada khabiiriina, waayo araga, oo dowladihii Soomaaliya u soo shaqeeyey, waan de hebel hebel ku odhan karo maanta, wada dawli ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Jibriil baa ka mid ahaa, nabadsuguda Soomaaliya haysan jiray. Waxaa ka mid ahaa Kala Jaban nin la odhan jiray oo dowladda Soomaaliya ka soo shaqayn jiray oo reer bari ahaa. Waxaa Cabdullaahi, maxaan ku lahdaa, Cabdullaahi Afalaar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dee lama sheegi karaan rag badan, ilaa 23 nin bay ahaayeen. Bootaan baa ka mid ahaa oo aqalka sare galay. Doctor Yuusuf Siciid Madaxi baa ka mid ahaa oo markii gudoomiye baarlamaan noqday. 23kaasi waxay ahaayeen salfadhii baarlamaanka. Haddii wax si noqdaan xalliya, haddii dowladda wax si noqdaan xalliya, marjac loo soo noqday bay ahaayeen. Inta dowladnimo aqoonna ay kaga dayatay, intii taqiina ay isla jaan qaadeen. Waxaa markiiba muuqday baarlamaan mateli kara Puntland, shacabka Puntland, dowladnimona ay ka muuqatay. Waana ta lagu soo gaaray intaan khilaafaadkii dhex maray maamulka inuu noqdo baarlamaan haga Puntland oo jihaysan.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Waxaad tilmaantay baarlamaankaas u horreeyey inay soo galeen ugu yaraan 23 xubnood oo dadkii dowladdii militariga ahayd oo meesha ka baxday ama dowladihii ka horreeyey rayidka ahaa ka shaqeeyey ah oo dowlad yaqaana. Waxaan xusuusannahay Puntland dowladdii Cabdullaahi Yuusuf kadib inuu khilaaf ka dhashay muddo kororsi dowladdu samaysatay. Haddii aad si fiican wax u maamusheen oo baarlamaankaas aad soo xusheen, aad tiri dowlad yaqaan bay ahaayeen qaybo badan oo ka mid ah, balna xusuusi waxa keen xaggee wax ka khaldameen in muddadaas yar kadib maamulkii uu galo ishaysadkaas iyo muddo kordhintaas iyo xaggee bal wax ka qalloocdeen markaas arrintaa haddaadna xusuusiso?
Horta arrinta ismadu awood bay lahaayeen oo dhaqameedku marjac bay ahaayeen, qayb bay ku lahaayeen arrimaha, qayb bay ku lahaayeen. Maxkamadda sarena Qayb bay ku lahayd. Waxaan uga jeedaa intaan isimada dhaqmeedku iyo maxkamaddu aanay, maxkamadda sare aanay iyagu heshiis wada gelin, maxkamadda sare iyo baarlamaanku way ku wada socdeen iyo xukuumadduba, maadaama 3dii sano aan laga gaadhsiin karin aftiin la qaado, dastuurkii la sameeyo. Sharciga wuxuu dhigaya haddii charterku 3 sano la gaaro in dastuurkii Puntland oo dhammaystiran in la sameeyo, waxyaalaha ka horeeyana la dhammaystiro. Markay muuqan weyday, waxaa la istusay oo dowladnimo ahaan ahayd oo qaab dowladnimoa loo fekeray. Burburna looma fekerin, qabiilna looma fekerin. Waxaa loo fekeray si aan maamulku inooga dumin, aynu horena u soconno, waqti fiicanna loo helo in la diyaargareeyo waqti lagu arrimaha lagu wajihi karo. Taasaa marka waxay keentay in baarlamaanku ay hawshaa fududeeyaan. Laakiin waxaa markiiba bilowday dhinaca dhaqanka oo ismadii ay guux bilaabeen iyo maxkamadda sare laftigeedii oya meesha u soo gashay oo akhirka laba wareegtaba. Laakiin baarlamaankaas ujeeddadiisu waxay ahayd in waqti ku filan la helo, in dastuur loo sameeyo, afti la qaado, dastuurka la dhammaystiro, charterkii laga gudbo, dabeedna dowladnimada ay sii socoto. Ujeeddada laga lahaa ma ay jirin. Tiibaa marka waxaa loo bedelay dee damac siyaasadeed iyo isimadoo istusay inay dee iyagu doorkooda, awooddooda inay muujiyaan. Intaas ahayd.
Arrintaas iyo dagaaladii dhacay kadib heshiis baa la gaaray. 2004tii dastuur baa la sameeyey. Waa ay soo socotay. Sanadkii u dambeeyey madaxweyne Faroole ama 2012kii iyadana dastuur baa la Garowe lagu sameeyey, ergo ansixisay oo nidaamka Puntland muddada xilhaynta xukuumadda iyo madaxweynaha iyo waxa laga dhigay shan shan sano. Hadda xukuumaddiina soo dhaaftay oo madaxweyne Cabdiweli Gaas waxaa la hadalhayay in dastuurka la furayo. Ma kula tahay weli inaan Puntland ka gudbin arrintii la xiriirtay qabyada dastuurka oo meeshii loo baahnaa uusan joogin?
Waa su'aal muhiima weye. Laba arrimood oo muhiim ahaa issue oo ku jiray charterka baan laga dhabayn. Mid wuxuu ahaa in charterka laga gudbo, dastuur dhammaystiran loo gudbo. Ma ay dhicin, oo waata dee markii dambe 3 sane ku dhammaatayba. Midna waxay ahayd in dadkan la gaadhsiiyo hal qof iyo hal cod. Labadii midna ma dhicin. Hase yeeshee afti socotay kadib dowladdii wadaagga ahaydoo jalacaddii ku soo galay madaxweynihii Cadde Muuse baa dastuurkii la bilaabay. Waxaa dhammaystiray dowladda Cabdiraxmaan Faroole 2012kii. Afti loo qaaday, dastuurkiina la dhammaystiray. Shacabka beriga marka baarlamaanka la sameynayay, xubnaha dad badan baan baarlamaanka ka qayb qaadan oo qayb ka helin, oo dulmi baa ku jiray meesha. Wixii waa la soo koobay, dadkii lama wada deeqsiin, laakiin dad badan oo dee ahayd in la siiyo xubnaha bar laga siiyo oo qabaa'il ka mid ah Puntland baa waxaa lagu qanciyee dastuurka marka la sameeyo dastuurka la furaya, dastuurkaasaa wuxuu ogolaan doonaa in dadka la wada gaadhsiiyo qaabka baarlamentariga ama laga gudbo oo loo gudbo hal qof iyo cod, lagaba maarmaba. Dama ay dhicin. Halkaa marka waxay keentay in 5 sanana dastuurkii uu noqdo, lana furi waayo, beelihii qatanaana ay saa ku qatanaadaan oo dastuurkii aan la furin, intii horena ay iyagu xejistaan, maxaanku idhahdaa, hal qof iyo hal codna aan markaa aan la gaarinba. Oo isku daygii marka laga soo gudbo Cabdiraxmaan Faroole iyo hadda dowladdan sida Cabdulaahi Deni oo saddex degmo hadda ay qabsoontay doorasho hal qof iyo codaha, haddana dabcan waa socotaa, laakiin dee aan weli wax la gaaray aan ahayn.
Mahadsan tahay, Jaamac. Arrinta la xiriirta dhismihii Puntland iyo nidaamkeeda maamul ama dowladnimada waa mid soo taxnayd. Hadda maalmahan waxaa lagu jiraa sanad guuradii 24aad ee aasaaskii Puntland. Waad og tahay, dhowaan waxa baarlamaanku ay ka hadlayeen oo ay diideen maxkamaddii sare, xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare oo madaxweynuhu soo magacaabay.
24 sano garsoorka Puntland muuqaalka uu leeyahay maxaa ku tilmaami kartaa?
Horta intaan garsoor ka hadlay, waxaan ka hadlayaa dowladnimada. 24-kaa sano ee Puntland ay jirtay, waxaa moodaa inaanan qaangaarin, dowlad wanaagga kuma qaangaarin, oo weli ma ay muuqato dowlad transparent accountability ah, wada xisaabtan lama gaarin. Dhaqaale dalkan iyo dadkan loo soo saaro oo ku filaada lama gaarin. Amni sugan oo dalkan oo dhan gacanta ku qabtana lama gaarin. Garsoor cadaalad ah oo eeg, dowladdu waa saddex weeyaan: waa xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka. Waa check balance weeyaan. Garsoor balansigaa buuxiya dee ilaa hadda waxba ka dhimana, waa naga maqlayna. Waxaad mooddaa marka 24-kii sano in hadda dib la leeyahay ciidankii Puntland baa loo reform loogu samaynaya, shaqaale baa reform lagu samaynaya, systemkii maamulka dhaqaalaha baa la hagaajinaya, maxaan ku rahdaa, garsoorkii baa dib loo hagaajinaya. Halkaa waxaa kaaga muuqda in 24-kii sano aan la gaarin macnihii ugu weynaa ahayd in dowladnimo saxa la gaaro iyo system fadhiya. Waxaa soo haray garsoorka. Garsoorka waa muhiim wey, meesha cadaaladda loo dooranayo weeyaan maxkamadda sare. Waa tal raba haddii nidaamka dowlad wax ka soo noqdaanna inay qayb ka ahaato, dee shacabkana waxaa midig inay qabato yaa laga rabaa. Garsoorkii waa tii xasaanadii loo diiday markuu madaxweynuhu soo magacaabay. Haddii dee baarlamaanku awood bay u leeyihiin, haddii xasaanaddii u diideen, xaqiiqadan waxaan jeclaa marka labaad oo dee la soo celiyey inay xoogaa dee ninkii madaxweynaha waa nin oday weeyaan, waana madaxweynihii dalka weeyaan, siyaasadda waa laysku qaban karaa, laakiin dee madaxweynuhu haybadiisa iyo xushmadiisuu leeyahay in xoogaa lagu dhowro waan jeclaa. Ama la yidhahdo walba arrintan hakino baloogu si wuxuu rabo bindibidda ku taag ma fiicne, dalkeen yaanu firaaq dastuuriya geline oo garsoorka ah, bal odaygii ha lagala xaajoodo. Iyagiina waa dee odaygiina waa soo magacaabay garsoorkii. Marka mar labaad baa xasaanadii loo diiday. Dabcan firaaq baa soo baxaya meeshii. Waxaa muuqata marka in garsoorkii Puntland inaan weli lagu qanacsanayn ama sidii loogu talagalay ee isu dheelitirka ahaa inay weli meesha ka maqan tahay. Waa muhiim marka in la helo garsoor dee saddexda golena indha buuxin kara, ummadda Puntlandna u xaqsoori kara in la helo muhiim weeye. Nimanka garsoorayaashana dee wax walba waa leeyihiin, haddii ciidka fiican la keenayana dee waa khayr, haddii iyaga dee dib loo isugu noqonaya dee baarlamaanka iyo madaxweynaha u taalla. Laakiin garsoor waa muhiim weeye, dalku inuu galo garsoor garsoorna xoogaa arrintaas arrin fiican maaha.
Waad mahadsantahay, Jaamacow. Puntland waa gobollo kala duwan oo isu tegey, adiguna gobolka Sanaag baad aasaasayaashana ku matalaysa kana soo jeedaa. Dhowaan gobolkaagii isimadii waxay la shireen madaxweynaha Somaliland, gobollo kalena waa maqan yihiin. 24 sano kadib arrintaas maxaa ku tilmaami kartaa?
Horta Sakariya, waa su'aal fiican wey. Horta sideedaba intaan Puntland la asaasin, dadku waqooyi bari iyo waqooyi koonfureed buu kala ahaa. Intii burburku dhacay dee dadkaas gobollada waqooyi bari dee deris bay ahaayeen, laakiin nidaamka Somaliland 91kii ama 94kii dee qayb kamaanay ahayn, laakiin dadka qaybgelaya waa jireen. Laakiin meel isimada dhaqanka oo Suldaan Siciid Sultaan lagu wen yahay saxiixi lagula galay ama heshiis rasmiya ma aanu jirin. Dabcan way imanaysaa marka in weli layska rajo qabo oo dee dhaqankii iyo derisnimadii iyo waxaa weli meeshii sii jira, in marka qaab dowladnimaa loo fekero oo weli lagu daba socdo gobolladaa waa arrin jirta weeye. Shirka Ceergaabo, shirkii hore wuxuu ku bilowday barqaab wadatashi ah Oo arrimaha soo socday inta badan socday bal sidii laga yeeli lahaa qaab siyaasadeed weji kaluu yeeshay, waana fashilmay. Suldaan Siciid Cabdisalaan baa u sababaa inuu yidhaahdo wixii aanu meesha u nimid sidan ma ahayn, sidaasi ka duwan bay ahayd. Mar bayna hoos ugu sii daadego, dabeedna fashil baa halkaa ka yimi. Somaliland iyo madaxweynuhu iyo wasiiradu waxay wateen ma suurtagelin, waana loo kala tegey.
Ma oran karnaa, Jaamac, waxaa keenay shirkaas isimadii gobolka Sanaag ay madaxda Somaliland la qaateen iyo gobollo kale oo tabashadooda iyo cabashadooda warbaahinta laga arko, sida hadda gobolka Bari oo isimadii iyana ay warbaahinta dhowr jeer ka hadleen? Ma oran karnaa Puntland 24-kaa sano kadib waxaa muuqatay inaan loo sinayn nidaamka xukunka? Aasaasayaashii baa ahayd, xilal kala duwan baa Puntland ka soo qabatay. Ma waxaa jiray heshiis, ama ha qornaado ama gentleman agreement ha ahaadee, intaan madaxweynaha la dooran in goboladan dhul udug ama Puntland la kala qaadqaato oo qabaa'ilka qola madaxweynaha qaadato, qoladiinan reer Sanaaga guddoomiyaha baarlamaanka iyo aad qaadataan, reer Sool iyo madaxweyne ku-xigeenka qaataan? Dadku waa isweydiinayaan. Waxaa soo laalaabatay Puntland hagbad, madaxweynihii kada kada, oday baa tahay, aasaasayaashii baa ahayd, bal arrintaas noo sharax.
Bismillah, horta waa nasiib daro in 24 sano ka bacdi in Puntland gobolana maqan yihiin oo waliba system maamul ku maqan yihiin, gobollada qaarkoodna ay dhutinayaan, qaarkoodna xaala abuur ka jirto. Horta waa nasiib daro weeyaan. Muddada intana waxaa rabay intaa laga gudbo oo gobolladiina is haystaan, shacabkiina is haystaan. Horta taas waa nasiib darre dhacday weeye. Maamulka hadda jooga waxaa laga rabaa dee sidaa howlaha u xilsaaran dadkaa bari degan oo cabanayana dee cabashada la dhegeysto, wax laga qabto. Gobolladaa maqanna dee waa Puntland, dee meel lagu ogaado. Kuwa laftigooda sanad ka soo jeeda dhutinaya waa dhutinayaana, iyaga laftigoodana waa kuwa la xagaysanayo Ceerigaabo iyo meelaha ka socsocdaane, dee laftigooda dee wax laiskaga ogaado.
Jaamac, laakiin waxaad igu laabataa midaan nidaamka xukunka ah. Oday aasaasayaashii ka mid ah baad ahayd, ma gentleman agreement baa jiray? Xagee bal?
Haddii nidaam la samaysto, manfac looma wada sinaado, dadkana ma wada gaadho, lamana wada mahadiyo. Horta mid waa kuu sheegayaaye, ama awoodda ha noqoto dowlad qaybsiga, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, ama xaggan wax kororsimada ha noqoto, dee waa lagu kala badan yahay oo waa iska muuqataa. Ma raba laakiin inaan hoos ugu daadego dooni maayaan, laakiin taa waxaan kaga tegayaa kolley wixii loo sinaan maayo oo cid baa bidida daabkeeda haysa. Halkaasay marka arrintu inta badan aadaysahay. Waxaa soo haray arrimahan heshiis Puntland in madaxweyne gobol la qaataan, ra'iisul baarlamaanna gobol la qaataan, madaxweyne ku-xigeenna gobol la qaataan. Absolutely wax meesha ku jira maahay. Xeerna kuma jirin, charter baale kuma jirin, shir la isagii laga wada hadlay ma jirin, wax gentleman agreementna ma jirin. Charter wax lagu qoray madaxweyne loo siman yahay, ku-xigeen loo siman yahay, ra'iisul baarlamaan tartamaya. Sidaa waxaa u dhigay siyaasiyiinta hanka lahaa. SDF baa madaxweyne isu sharaxday, Cabdicasiis baa noqday, waddadii bay qaaday. Madaxweyne ku-xigeen waxaa isu sharaxay ku-xigeenkiisa USB ahaa Maxamed Cabdixaashi, ha waddadii ba martay. Ra'iisul baarlamaankii Doctor Yuusuf Siciid Madaxi baa isu sharaxay, halkii bay martay, sidii bay ku socotaa. Cid wax ka bedeshana ma jirto, laakiin wax lagu heshiiyey iyo wax dastuuriya iyo wax qanacaada midna maaha.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Waa ognahay oo 2009-kii Faroole waxaa kusoo dhawaaday Jenaraal Kijiir. Hadda waa iyada Somaliland shirtay dhinacaan Sool waa maqan yahay gobolkii. Marka idinka laftigiinu soo ma oran karnaa siyaasiyiinta gobolladaas ka soo jeeda eedda qayb baa ku leedihiinoo si aad bal u garnaqsataan oo la yidhahdo bahasha ha loo sinaado, bal inaad gobolladiinni keentaan oo canshuur laga keeno oo la xoreeyo? Ma oran karnaa eedda waxbaa ku leedihiin dadkiina gobolladaas matalayay oo Garowe joogay oo dowladda ku jiray oo wasiirada ahaa oo xildhibaanada ahaa?
Horta markaan gobollada isku qaado, hadda labadan gobol ee saddexda gobol ku soo darsamay ee awood xukun raadiska ahayd, dee Sool horta waa maqan tahay, waana kuusha system maamul bay ku maqan tahay. Dadkani waa jireen waana joogeen, system maamul bay ku maqan tahay ama dawli ah. System maamul baa lagu haystaa, lagu qabsaday, tan lagaga qabsaday. Waxaa soo haray Sanaag. Sanaag waa nugushahay, waana dhutinaysaa, laakiin midaan kuu sheegaya, annagu waa isku daynay inaannu derbigaa jebinno oo saa sheegtay deelka jiir baa tartamay. Midna xasuusnow oo waxaa ka horreeyey Maxamed Cabdixaashi, xaggaana waa la iskaga day oo weliba meel fiican buu yimi, ilka jiirna meel fiican buu yimi. Laakiin waxaa jira heshiis, runtaan sheegayaa, waxaa jira heshiis u dhexeeya nimankan tolka iyo madaxweynaha bilowgay qaatay inay hadday arkaan in xero loo soo dhacayo inay iska odafeeyaan. Waad og tahay oo ninka Maxamed Cabdixaashi dee waa la isugu shubtay, ilka jirna waa la isugu shubtay.
Dadka kale ma isugu shubaan marka la isku daro nimankan madaxweynaha ku laalaabta gebigoodoo 12 bay baarlamaanku leeyihiin, dadka kale ma isugu shubaan?
12-ka waa la qaybsanayaa, inta kale u qaybsamayaan, shan ba afar laba loo qaybinayaa. Maskaxdaasaa meesha taalla.
Marka dadkii kale ma aragtay?
Absolutely. Haddii Bari iyo Sanaag iyo Sool kama soo qaadata ila badaba baa dege, haddii xildhibaan laysku daro dhowr afartan waa gaarayaan. Hadda intaas isu tagto isbeddel bay samayn karaan, laakiin caqligaasi ma jiro, waa la haystaa, waa ka maqan yahay meesha. 1998 shaxdii la dhigay baa ilaa hadda socota, cid wax ka bedelaysaana waa adagtay. Waxaa wax laga bedeli karaa iyadoo la jabiyo derbigaas, si loo jabiyana waa adagta.
Jaamaca, waa mahadsan tahay. Dhowaan baarlamaanka Puntland markii ugu horreysay oo warbaahinta laga arko baarlamaankii oo xisaabtamaya oo dowladdii su'aalo weydiinaya oo arrintaa ka war.
Horta baarlamaanka shanaad shalay dee shalay ma ahayn, kalfadhi looguma horreyn ilaa xilligii la doortay oo la soo xushay dee waa joogeen. Isla xisaabtankaasi dastuuri weeye, shacabkii wakiil weeye inay xukuumadda la xisaabtamaan, inuu socdo bay ahayd. Iyagana waxaa la ogaan lahaa inay yihiin dee baarlamaan xulasho ah oo soo jeedo aqoonteeda weernimadeeda oo dee xisaabtamaya oo shacabka wakiilka ah. Xukuumadda waa biqi lahayd oo la xisaabtamaya ogaan lahayd, wax badanna waa soo bixi lahayn. Wax hadday xumaadeenna way hagaagi lahaa, wax wanaagsanana way si wanaagsanaan lahaayeen. Waxaa soo har hadda xisaabta ay bilaabeen, waxaan isleeyahay xisaabtu laba meelood bay ku jirtaa. Siyaasiyan jaangoynteeda iyo jahaynteeda madaxweynaha iskale iyo ku-xigeenkiisa, waxaa u fuliya oo u xil saaray wasaaradda wasiirada. Halkaa xisaab baa fadhida. Haddii dalka amnigiisa wax ka xumaadeen, haddii dhaqaalihiisii wax ka xumaadeen, haddii siyaasaddiisii leexatay, haddii shacabkii wax si noqdeen, halkaa xisaab baa ku jirta. Inay si saxa u galaan bay ahayd oo halkaa beegsadaan ilaa madaxweynaha ilaa wasiirkiisa wasaaradda siyaasadda. Halkaa wax ka soo bixi lahaa dalkii hawlihiisii loo idmaday ma socdeen mise waxbaa ka xumaaday, xaggees wax ka xumaadeen? Waa taas, waa taa. Tan labaad waxay kula gashaa isla xisaabtanku dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha wasaarad baa u xilsaaran, iyadaana jaangoysa, iyadaana maamusha. Taana dee wasaaradda maaliyadda baa looga baahnaa inay baarlamaanku si sax intay u abbaaraan dhaqaalihii waddanka soo galay, hadduu macaawino ahaa iyo hadduu kabis ahaa iyo hadduu miisaaniyad ahaa iyo haddii sharar lagu galay iyo haddii meel la aaday, inay si sax u guda galaan.
Hadda miyaada u arag in si saxa loo abbaaray? Baarlamaanku wasiiradii uu yeeray buu wasiirka maaliyaddu ka mid ahaa, xisaab xirna waa la sameeyey oo baarlamaanku waa meel mariyeen. Taa maxay kugu muuqan weyda, Jaamac?
Sakariye, wasiirada la xisaabtamayey laba wasiiro, wasiirka arrimaha gudaha ah iyo wasiirka caafimaadka, Waxaa la gaarsiiyey in wasiirka caafimaadka la yidhaahdo farmasiyada kiniinkaasaa yaalla ka war iyo malabkaasaa yaalle. Wasiirka arrimaha waxaa la gaarsiinaya wasaaraddaadii adigu xagee see tihiin, halkaasaa la gaarsiiyey. Maxaa wasiirka maaliyadda loo weydiin waayey, war waddankan cushuurtan waddanka laga qaado oo miisaaniyadda lagu ansixiyey oo ay jineeri u xisaaran tahay halkan dhig, waddanka maxaa macaawino soo galay? Amni, hawlo amni baa dhacay, lacagtu xee ka timi? Doorashooyin baa dhacay, lacagtaas xee ka timi? Haddii aanay wasaaradda aanay soo marin, dee wasiirkii maaliyadda tahay mucaawin ahay ma meel kale xaggee ka timi? Maxaa loo weydiin waaye wasiiro, wasiirkii maaliyadda tahay, dhaqaale abuur baad leedahay, dhaqaale raalin baad leedahay, ilaalin baad leedahay, diyaarad baad saaran tahay, shirar baa ka waddamaad tagtaa, dhaqaalaa baxaya, dhaqaalaas xee ka yimaadaa? Ma jeebkaaga? Ma khasnaduu ka baxaa? Maxaa isaga loo weydiin waaye? Waayo loo weydiin kuwan ilaa hoos loogu socdo wasaaraddu iyadoo xaragoonaysa bay soo gashay meesha, xaragoonaysa way ka baxday. Runta taa wey.
Tahay dhowaan waxaad iska cajisay oo adiga iyo guddoomiyahagiiba. Jaamac, waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaad iska casisay guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, oo adiga iyo guddoomiyahaagiiba waad iscasisheen. Doorashadii qofii cod ahayd, saddexdii degmo oo aad idinku guddiga ka ahaydeen, laba degmo guddoomiyaashu way doorteen, degmada Eylna ilaa hadda dowladdu waa ka qaban la'dahay in golihii deegaanka la fariisiyo oo ay isdoortaan. Dowladdu waxay ku celcelinaysaa in doorashadii qofii codka ahayd ay socoto. Ma kula tahay, Jaamac, in qofii codku uu socdo Puntland, dowladdanna ay meesha sii joogto ilaa doorashada laga gungaaro oo degmooyinka harsan oo 47da gaaraya la wada qabto, sidaas lagu dhammaystiro? Guddoomiyihii guddiga ku-xigeenkiisi baad ahayd, arrintaas bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Sakre, waa mahadsantahay. Horta dee waa run oo anagu January 2022 waxaan iska casilnay xilkii guddoonka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, aniga guddoomiye Guuleed. Waxaanu isaga casilnaa dee waa ka hadalnay, ma rabo inaad dib ku noqdo, de meeshana waa ka tagnay. Saaxiibadayaa jooga hawshii wada. Waa isleeyahay marka duruufaha jira la eego aan la eegin ama caqabadaha jiro la eegin, tiimkan aanu meesha aanu soo wada shaqaynay farsamo ahaan iyo weelaysi ahaan waa ku filan yihiin, ama si ay barnaamijka u dejiyeen waa ku socon karaan, laakiin duruufaha ku xeeran iyadu waa arrin kale. Laakiin intaan ogahay iyagu aqoon ahaan iyo farsamo ahaan waa ku filan yihiin, wayna ka goonaan karta oo dadaan soo wada shaqayn oo aanu dee waa inaba soo wada qaanay bay ahaayeen. Waxaa soo haray saddexdii degmo wasaaradda arrimaha gudaha ku taallaa. Haddii laba la fadhiisiiyey, dee tan Eylna dee wayna hawsheeda dhammaystiraan, taana wasaaradda arrimaha gudaha baa laga rabaa. Waxaa soo haray dowladda iyo siyaasaddeeda. Dee taas waa arrimo siyaasadeed. Haddii dowladda damacsan tahay inay barnaamijka mustaqbalka ugu xuubsiibato arrin kale oo iyada danteeda, dee taas ummadda reer Puntland baa, waayo waqti baa la joogaa isbeddel la raadinayo oo dee waxbaa loo gudbayaa. Hadday taa marka iyadu ay ku fekerayso waa arrin kale weyn, laakiin waxaan isleeyahay xilligeedii lama joogo.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Arrintan aad tiri dowladdu waxay u dan hadday iyadu u dan leedahay inay barnaamijkan wax kale u isticmaasho, iyaday u taallaa. Reer Puntland waxaa ognahay markii u horreysay baa waxaa la gaaray in dadku codkooda dhiibtaan. Siyaasiyiintiina bannaanka jooga maxaa ku diidantihiin madaxweyne Deni iyo nidaamkiisu haddii ay noo dhammaystiraan degmooyinka golayaasha deegaanka oo shaqadan one man one vote-ka naloo dhammaystiro, meeshay rabtaa la gaartee? Maxaa haddee arrintaas sooma ah ahlan?
Wallahi horta dee barnaamij muhiima weeye, inuu guulaystana taanu doonayna weeye. Horta saddex degmo hordhac u qabanay weeye, haddana dee qolyahana way wadaan. Laakiin taan kuu sheegaya waxay tahay meeshan waxba xisaab baa taalla, hagbadii baa taalla. Hagbaddu hadday raalli ka noqonayso, annaga waxaa naga galay oo sidaa loo gaadhay hal qof iyo hal cod. Laakiin u malayn maayo nina inuu shaatigiisa gashanayo.
Guud ahaan barnaamijkii Martisoor toddobaadkan waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa oo marti noo ahaa Jaamac Xirsi Faarax Oo xubin ka ahaa guddigii u horreeyey ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaankii koowaad ee dowladda Puntland. Jaamac waxa uu soo noqday wasiir iyo boosas kale ayuu Puntland ka soo qabtay. Waanuna mahadsan yahay inuu barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahaa. Anigoo Zakariya Nur Faarax ayaa idinla socotiinayay. Nabadgelyo.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.